Munaasabad ay xiriirka kula kala wareegayeen wasiirada dastuurka iyo sidoo kale gaadiidka cirka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore, ku-xigeenkiisii iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda, waxaana uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay hor yaallaan howlo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda muddadii uu xilka hayey, oo ay ka mid ahayd in farsamo ahaan dib loo eegay cutubyada uu ka kooban yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa 15-kii cutub oo farsamo ahaan iyo options ahaanba dhammaystiran oo maaragtay lasoo dhammaystiray. Keliya ay ka dhiman yihiin arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed oo u baahan wadahadal in laga galo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed intooda kale iyo wacyigelintii. Marka waxaan rajaynayaa 2da sano ugu horreysa inuu noqon doono dastuurka mid lasoo gebagabeeyo, guulahaas lasoo gaaray. Xaruntan aad u qurux badan mudane, waxaan ku soo dhawaynayaa walaalkayga.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo u mahad celiyey wasiirkii hore, ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.
Siduu u sheegay saaxiibkay, arrimo badan oo na hor yaalaa jiro oo dastuurka in la dhamaystiro haddii la rabo u baahan political settlement ama siyaasadaha laysku haysto in la dhammaystiro ay tahay, ama ha noqoto sidii awood qaybsiga dhinaca resourceska ama canshuuraha ama shaqada sidii loo qaban lahaa oo kaleeta ha noqoto, ay maamul goboleedyada iyo federal governmentga ay ka wada xaajoodaan. Kolleyba waxaan isku dayaynaa inaan sameyno conferenceyo oo la isugu keenayo oo looga hadlayo issueskaas looga hadlayo, maxaa yeele hadda federalism.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in hay-adaha dowladda oo dhan ay garab taagan yihiin wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya si loo dhammaystiro howlaha horyaalla oo ay ugu muhiimsan tahay in dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya afti loo qaado.
Ama ha ahaato dunidan afaariqada ee aynu inagu ka mid nahay, federaalkan ay qaateen sidee buu u shaqeeyaa, xuquuqdii iyo waajibaadkii gobolka iyo tii dowladda dhexe uu u kala siiyaa. Waa hawl weyn oo inoo wada taalla guud ahaanteen, wasaaradda dastuurka, golaha shacabka, guddidaas baarlamaanka, guddidaa madaxa bannaan, madaxweynaha, xukuumadda, bulshada rayidka, shacbweynaha Soomaaliyeed u taalla iyo maamul goboleedadaba in laga heshiiyo. Waayahay, dowladda dhexe maxay xaq u leedahay, maxaa maamul goboleedku xaq u leeyahay, hadday lacagtii iyo cashuurii tahay? Garsoorkii xeeralyo waa fadhiyaa, kiisaska ciqaabkee nooceeya baa maamul goboleed qaadi karaya.
Dhinaca kale, munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xeerlaaliyaha qaranka, xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Mudane Cali Jaamac Jingili ayaa waxa uu ku ammaanay shaqaalaha wasaaraddaasi sidii ay ula shaqeeyeen muddadii 2da sano ahayd ee wasaaraddaasi uu ka shaqaynayey.
Training badanna waa u baahan yihiin qaarkood, laakiin waa wadnaayoo runtii hawl waa ka gallay. Qaar badan jaamacadahayba dhigtaanoo runtii Khamiista iyo Jimcaha dad badan baa oo shaqaalahaba jaamacadaha ku jira. Marka waa dad dadaalaya oo runtii raba in ay aqoontooda ay kordhiyaan. Dee waa kolley intaan anagu joognayna run ahaantii aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, waana filayaa idinkana inay si fiican idinla shaqayn doonaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso sidii dib loogu howlgelin lahaa diyaaraddii Somali Airline iyo sidoo kale sidii dowladda ay ula wareegi lahayd maamulka hawada Soomaaliya.
Soo kicinta Somali Airlines si alla sidii lagu hirgelin karno way naga go-an tahay inaan sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo celinta hawada in laga maamulo waddankeena gudihiisa ayadana waxay noo tahay priority aada weyn ayay noo tahay. Inta oo dhanna intaasi oo idil iyo ka badanna insha Allah tacaala inaan qabanno ayaan rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo soo xiray munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka ah, waxaana uu intaa ku daray in xukuumadda federaalka Soomaaliya tallaabada koowaad ee qaadaysa ay tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Siyaasadda dowladda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa buddig u ah ammaanada in la xafido, ummadda ammaanadeeda in la xafido, in la isla xisaabtamo, in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyo wax kasta oo qarannimadeenna taabagalkeeda, dhismaheeda iyo horumarkeeda ragaadin karay. Taa waxaa barbar socota in la derso maxay tahay sababta keeni karta meeshii musuqmaasuq ka jiro inuu jiro, maxay tahay xuquuqda shaqaalaha, maxaa dadka hadday sameeyaan ku kalifaya, waxyaabahaasoo dhammina way barbar socdaan.
Cabdishakuur Cali Axmed, SNTV,